Thank you. Aada u mahadsantihiin. Bismillaah. Mudanayaal iyo marwooyin, cuqaasha, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, culimodiinka, dhallinyarada, wiilasha, hooyooyinka aadka iyo aadka u sharafta badan, marka ugu horeysa assalaamu calaykum. Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan ilaaway saxaafadda inaan u mahad celiyo. Waxaan kaloo ilaaway inaan u mahad celiyo fanaanada qaaliga ah, Sahre Cumar Dhuule. Waxaan kaloo ilaaway inaan u mahad celiyo gabyahan, gabyaaga weyn ee la yidhaahdo Gaaciye. Isagana gabaygii quruxda badnaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Guud ahaantiina runtii ma iloowi doono sida sharafta leh aad ii cisayseen dhammaan ka soo qaybgalayaashiina iyo intii isku soo dubriday xafladdan sida degdega ah loo sameeyey inay sidaas quruxda badan u dhacdo. Waxaan idin leeyahay waad i sharafteen, Ilaahay idinkana ha idin sharfo. Intaas waxaan ku darsanayaa, waxaan ka imid Puntland. Waxaan soo maray, waxaan ka imid caasimadda Puntland. Waxaan idhaahdaa magaaladii quruxda badnayd ee dadkii quruxda badnaana ay deganaayeen. Magaaladaas in muddaa baan ku noolaa. Waxaan soo maray caasimadii dalka Muqdisho, halkaasoo ayada laftirkeedu aan aad iyo aad u jeclahay. Kabacdina waxaan idinku imid magaaladan Minneapolis oo aad igu soo dhoweyseen. Waxaan leeyahay laa shukra cala alwaajib, amba waan idin soo dhoweyn lahaa. Aniga oo noqday baan u malaynayaa mas'uulkii ugu horreeyey ee dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed Siciid Deni idinku yimaada magaalada Minneapolis ama Twin Citieska, magaalooyinka mataanaha. Sharaf bay ii tahay, sharaf bay ii tahay in aan idiin soo gudbiyo aniga oo ku hadlaya magaca guud ahaan reer Puntland oo dhan oo isku duuban, si gaar ah madaxdooda oo ugu horreeya madaxweynuhu mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenka madaxweynaha mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka mudane Cabdixakiin Xaaji Maxamed iyo mas'uuliyiinta labada gole, golaha xukuumadda oo anigu aan ka tirsanahay iyo golaha baarlamaanka. Anigoo afkooda ku hadlaya waxaan idiin soo gudbinayaa salaan aad iyo aad u wanaagsan oo aan idinka wado guud ahaan reer Puntland annagoo isku duuban. Haddii khiyaartii sharafta badneed ee hadashay noocyada kala duwan ee bulshada isugu jiray duco iyo dardaaran ay isku dareen, waxaan u malaynayaa inaad iga sugaysaan xoogaa yar oo informationa oo ku saabsan Puntland inaan anna idinla qaybsadon, idinla wadaago. Ma badin doono. Waa tii Cawil uu yidhi hadalka hala beekhaamiyo. Waxaan isku dayayaa marka daqiiqadaha aan haysto inaan ku soo koobo labadii bilood ee ay xukuumadda jirtay bal wixii qabsoomay inta aan ka gaari karo. Haddii aan idhaahdo labadaa bilood Puntland waxa u qabsoomay caawa inaan idinla qaybsado, wakhti badan baan idinka qaadanayaa. Waan ogahay beri waa maalin shaqo. Waxaan markaa dib idinku celinayaa 26-kii January, maalintii la caleema saarayey mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo caleemasaarkii Puntland uu ka dhacay. Ayaan rabaa inaan bal memorigiina dib u celiyo oo aan idin geeyo hoolkii ku yaalay madaxtooyada Garowe ee caleemasaarkaas uu ka dhacay. Asbuucaas Garowe waxa ay kulmisay oo hoy ay u noqotay kumanaan kun kun oo Soomaaliyeed oo uga yimid gudaha Soomaaliya oo iska dhan iyo dibadda dalka. Garowe waxay noqotay magaalo meel la kala istaaga la waayey. Waxaan soo xasuustay mararka qaarkood taraafiga aadka u ba'an ee magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka ka jiri jiray. Garowe waxaa isugu yimid madaxda federaalka oo ugu horeeyo madaxweyne mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waxaa yimid madaxweynayaashii hore ee dalka, waxaa yimid prime ministero, waxaa yimid dhammaan siyaasiyiinta ugu caansan dalka Soomaaliya. Shirka marka idin dulgeyn maayo, laakiin laba qodob oo aad ii soo jiitay idinkuna aad xasuusan doontaan maxay ahaayeen? Marka qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa Soomaaliya inay iscafiso, cafis wax la yidhaahdo, oo qof kasta oo microfoonka maalintaa qaata, ama madax ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama isin ha noqdo ama bulshada rayidka ha ka tirsanaaday, wixii la dalbanaya waxay ahayd in la iscafiyo. Halkaa cafis baa ka dhacay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni, haddaad xasuusataan, cafiskaas wuxuu weliba sii daba dhigay inuu dhigo gogol Soomaaliyeed oo lagu qabto magaalada Garoowe, inkastooy baaqatay, insha Allah way dhici doontaa. Qodobka labaad oo ayadana aan xasuusan doono oon rabo inaan idinla qaybsado wuxuu ahaa in laysu duceeyo, oo haddii dadku iscafiyaan waxa xigaya wuxuu noqonayaa ducada. Waa labada arrina ugu qaalisan qofka muslimka ah inuu fahmo qiimaha ay leedahay. Waxaan u malaynayaa haddaan Puntland nahay ama mas-uuliyiinta maanta jooga aan nahay, labadaa qodob reer Puntland Ilaahay waa u aqbalay. Waxaan ku xijinayaa oon idinku caddaynayaa taasi inay jirto madaxweynaha Mudane Siciid Cabdulaahi Deni xukuumadda uu dhisay, wakhtiga uu geliyey, sida uu uga fekeray, la tashigii badnaa uu sameeyey, dadaalkii uu soo maray, in ay noqotay mid ka mid ah xukuumadihii ugu tayada wanaagsanaa ee soo mara Puntland inta aynu wada xusuusanno. Waxaana marag ka ah oo aan la isweydiinayn shaqada rasmiga ah ee Puntland ka socota maalintii la ansixiyey oo xildhibaanada sharafta leh ee Puntland ay dhammaantood iyagoo isku duuban cod aqlabiyada, hal qof xitaa muusan diidin, cod aqlabiyada xildhibaanada sharafta leh ee Puntland ay ku ansixiyeen golihii xukuumadda ee uu soo dhisay madaxweyne Mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni. Halkaa markay kasii ambaqaaday, hadafkii xukuumaddu marka muxuu ahaa? Xukuumaddu maxay go'aansatay? Waxyaalaha ugu horeeya ee ay qabanayaan ama shacabkay u soo bandhigayeen oo go'aankooda ahaa maxay ahayd? Madaxweynuhu marar badan buu hadlay, wasiiradu marar badan bay hadleen. Hadafka dowladdan Puntland waxa ugu horeeya amni waxa la yidhaahdo, ammaanka Puntland gudaheeda iyo xuduudaheeda dowladdu inay sugto. Ma fududa marka laga hadlayo amniga Puntland ood ogtihiin inta kun ee kilomitir ay tahay in la yidhaahdo waa sugaynaa, iyadoo aan la xaqiijin dhammaan wixii looga baahnaa dowladdu inaysan fududayn. Ammaankaas marka si loo xaqiijiyo, xukuumaddu waxay durbadiiba bilowday inay tayeyso ciidamada Puntland ee markaas ku sugnaa xerooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay leedahay. Madaxweynuhu tallaabadii ugu horreeyey ee uu qaado, haddaad xasuusataan, waxaa laga yaabaa social mediaha inaad aad iyo aad u isticmaashaan, waxay ahayd xerada militariga ee ku yaalla magaala ku taal magaalada Garoowe ee 54aad madaxweynuhu inuu tago si uu u soo eego xaaladda dhabta ah ee halkaas ka jirta. Madaxweynuhu intaas kagama harin, wuxuu ballan qaaday in la dhiso ciidamo cusub oo lagu daro kuwii hore si loo xoojiyo tayadooda iyo tababarkooda iyo qalabkoodana dusha loo rito. Waxaa idiin daliila marka halkaas arrintu ayadoo ay marayso magaalooyinka waaweyn ee Puntland, Garow, Gaalkacyo, markii ugu horreysay xukuumaddan ayadoo jirta less than 2 weeks in loo diray ciidan dheeraada oo xaqiijiya amniga magaalada Gaalkacyo. Waxaan u malaynayaa inaad wada xasuusataan. Intaas lagama harin, magaalada Boosaasaa ku xigtay. Waxaa loo diray ayadana ciidamo kale oo aad iyo aad u tiro badan oo aad ogtihiin labadaas magaalo maanta ammaankoodu inuu yahay ammaan aad iyo aad u qurux badan oo xilligaa doonto aad marayso, ayadoo Puntland oo iska dhan ay tahay meel ammaankeeda 100% aan oran karo waa laysku xaqiijin, waa laysku halayn karaa marka laga tago.
Waxyaalaha yaryar ee dhaca Minneapolis bay ka dhacdaa, teleefon in lagaa dafo. Los Angeles bay ka dhacdaa, in lagugu dilo. Washington DC ay ka dhacdaa. Imagine marka Puntland oo aad og tihiin samada kamaysan soo dhicin. Puntland waa bogcad ka mida bogcadaha Soomaalida. Wax kasta oo ka dhici kara dalka Soomaaliya Puntland wuu ka dhici karaa. Laakiin maxaan kaga duwanahay haddii aan nahay reer Puntland iyo dhammaan xukuumadihii halkaas soo maray? Waxaan kaga duwanahay reer Puntland waa dad jecel nabadda, waa dad qiimeeya, waa dad isqadariya, waa dad lagu yaqaano waxa ugu weyn ee ugu horeeya inay tahay ammaanka. Dowladda Puntland ee maanta jirta ee cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, aniga oo maanta idinla jooga, idinkuna aad ogtihiin, waxay ballan qaadaysaa shayga ugu horeeya inuu yahay ammaanka Puntland, shacabkeeda iyo dhulkeeda, gudaha iyo xuduudaha labadaba. Ma dul istaagi karo waxyaalihii ugu weynaa ee dhowr labadii bilood aan jirnay xukuumaddu ay qabatay, laakiin laba saddex qodob oo kale ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa jiray in la dhisay markii ugu horreysay in muddo ah, inkastoo ay kala laalnayd, golihii deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda arrimaha guduhu juhdi weyn bay arrintaas ku bixisay. Waad ogtihiin maanta meeshay marayso. Waxaa ku xiga oo dhowaan la dhisi doonaa golihii deegaanka ee gobolka Sanaag. Magaalooyin fara badan oo gobolka Sanaaga ayaa iyaguna ay ka maqan yihiin golihii deegaanka. Waxaa la dhisi doonaa golihii deegaanka ee gobolka Gardafuu oo iyadana aad la socotaan. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa kolley dhammaanteen inaynu ka warqabno xaaladda rasmiga ah ee ay marayso arrimaha iyaga ah. Waxaan u malaynayaa dhammaanteen in aad la socotaan, reer Minneapolisow, xaaladda arrimaha gudaha ee Puntland uu marayo. Waxyaalo yaryar baa mulki iyo dad kale ay ka dhawaajiyeen. Arrimaha iyaga anugu ku noqon maayo oo afka la geli mayo, waad ogtihiin. Laakiin maxay Puntland ka tiri? Wasaaradaha u qaabilsan haweenku maxay ka yidhaahdeen? Arrimaha guduhu maxay ka yidhaahdeen? Cadaaladdu maxay ka yidhaahdeen? Waxaan u malaynayaa aniga idinla hadlaya ayaa warka ka sii daayey, social mediahana waa la soo geliyey, kufsi ka dhacay magaalada Gaalkacyo in dil toogashaa lagu xukumay. Waad ogtihiin, aniga ayaa sii daayey oo ka hadlay arrintaa ayada ah, Puntland meesha ay ka joogtay. Wuxuu ku baxay war-saxaafadeedadii shirkii golaha wasiirada mid ka mida bishii saddexaad bilowgeedii. Puntland meel adag ayay ka taagan tahay inaan haweenka lagu tacadin. Puntland madaxweynaha ka hadlay, wasaaradda haweenka ka hadashay, wasaaradda cadaaladda ka hadashay, wasaaradda arrimaha gudaha ka hadashay. Puntland laguma aqoon waxyaalahan oo kale inay dhacaan. Personally ma aqaan wax sababay, laakiin waxaan isleeyahay mararka qaarkood waxan waa shirqool. Xaqiiq marka laga hadlo, mararka qaarkood waxaa isleedahay waxan waa shirqool meelo kale laga soo waariday oo loogu talagalay Puntland sumcaddeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda in lagu dhaawaco. Mararka kale waxaad is leedahay, dhallinyaradu way garanayaan baan u malaynayaa, drugskii baa Soomaaliya ku soo batay. Waxaan ma jiri jirin. Dee marka lagu yidhaahda gabar yar oo 6 jira ayaa la faraxumeeyey, maxaad ku fekeraysaa? Qofka gabar yar oo 6 jira ama 12 jira u quuraya waxyaalaha iyo wax lamida, dilna ugu sii daray, maxaa ka khaldan? Marka waa suuragal drugskiina inuu qayb ka noqon karo waxyaalaha aad aragteen oo dhacaya. Laakiin annaga runta marka laga hadlo, Puntland waxay ka taagan tahay tacadiga gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo meeshii ugu sarraysay. Wax laga wada hadli karo oo negotiation laga geli karana habeeraatee ma aha. Waxaan intaas ku darayaa, markii aan xilka la wareegnay duruba, maxaa la yidhaahdaa, inay ka go'an tahay xukuumadda Puntland waxqabadkeeda waxaa idiin caddaynaya oo aan cidna cid aysan weydiinayn. Isla markiiba wasaaraduhu waxay go'aan ku gaareen in ay safraan oo magaalada Garoowe Oo xarunta ah, caasimadda ah, aan la fadhin oo wasaarad kasta lagula ballamo laba qodob. Qodobka koobaad oo ahaa shaqo iyo qodobka labaad oo ahaa la xisaabtan. Anigu waxaan ku jiray iyo tiim 10 qof ka kooban wafdi aaday Haylaan iyo Sanaag. Waxaan maray markii ugu horreysay Cawsane, Rad, Mindigale, Xubeero, Baran ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Hadaaftimo. Tiimka kale oo nala socday waxay ka soo bilaabeen Dhahar ilaa iyo Qol, Xingalool, Ceelbu, Habarshire, Damala Xagare, dhulka aad uma kala aqaano. Halkaas waxay ka soo galeen meesha la yidhaahdo Baran bay ka soo galeen oo aan muddo ku sugnayn. Ilaa iyo hadda wasiiradaas qaybo ka mid ah Baran bay joogaan, oo waataad ogeydeen asbuucii lasoo dhaafay wasiirkeena, wasiiru dowlaha beeraha iyo deegaanku, inuu dhagax dhigayey xeryihii ciidamada ee laga sameynayey magaalada Baran la yidhaahdo. Waxay ku tusaysaa waxqabadka degdega ah ee dhow ee xukuumaddani ay rabto inay shacabkeeda u samayso. Maxaa taa xigay marka oo daba socday? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 28kii bisha wuxuu ka baxay magaalada Garoowe isagoo cagta saaray wadada laamiga ah ee isku xirta magaalada Garoowe ilaa iyo magaalada la yidhaahda Boosaaso. Wuxuu ku sii hakaday dhammaan, baan oran karaa ama intooda badan, magaalooyinka teedsan laamiga u dhexeeya Garoowe ilaa iyo Boosaaso, oo ah qiyaastii 500 oo kilomitir in ka badan haddii aanan khaldanayn. Wuxuu seexday Qardho, Carmo, wuxuu ku hakaday dhammaan magaalooyinkaas. Wuxuu la kulmay dhammaan shacabka halkaa degan ilaa uu ka tegey aakhirkii magaalada Boosaaso. Wasiiradii joogay magaalada Garoowe dhammaantood waxa ay tageen magaalada Boosaaso. Maxaa marka Boosaaso loo tegey? Isweydiin bay u baahan tahay. Waxaa Boosaaso loo tegey oo shirkii ugu dambeeyey ee xukuumadda lagu qabtay waxay ahayd in madaxweynaha iyo wasiiradu dhammaantood ay maraan Puntland degaanada ay ka kooban tahay oo iska dhan, iyadoo aan midna laga tegayn. Kana uu ahaa socdaalkii ugu horreeyey ee madaxweynaha ee wafdigiisu ay sameeyaan si loogu kuur galo waxqabadka dhabta ah ee dowladdan cusub looga fadhiyo, iyo weliba in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay soo arkaan xaqiiqda dhabta ah ee ka jira deegaanada Puntland. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa wakhtiguna waa igu yaryahay. Aniguna haddii dee aan is idhaahdo waxyaalahii Puntland ka jiray oo dhan ka warbixi, ma wada geyoon karayo, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa dowladda cusub ee mas-uulka uu ka yahay ama madaxweyne uu ka yahay, ma hormuudka uu u yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxa ay ballan qaadaysaa oo reer Puntland iyo Soomaalidaba ay u ballan qaadaysaa waxqabad dhab ah, shaqo dhab ah iyo la xisaabtan la iskula xisaabtamayo qof kasta oo wasaarad jooga waxa uu u qabanayo, shaqada loo egmaday sida uu u fulinayo, iyo weliba in la gaarsiiyo reer Puntland oo iska dhan, min tuulo min magaalo, maamulka meesha hadda ka jira oo uu hogaaminayo madaxweynaheena Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kusoo gebagabaynayaa qurba joog reer Minnesota iyo dhammaan qurba joog iyo annaga waxaana dhex yaalla. Kaftan yar baan raacsanayaa inta aanan bilaabin. Maanta waxaa lay soo diray email. Emailkaas waxaa lagu caynayaa oo lagu cambaareynayaa Puntland. Telefoonkaygu hadda ku jiraa. Waxaa la samaystay beijiyo ay ku qoran tahay Puntland TV oo kale, oo ilaa laba la ii soo diray. Waxaa la samaystay madaxda Puntland magacyadooda dad isticmaalaya. Waxay dadkaasi marka dilayaan sharafta ee karaamada ay leedahay Puntland. Wararkaas qaybtood waa warar badan oo laysu geeyey oo aan xalaal ahayn. Waa wixii Donald Trump ugu yeeri jiray fake news. Waxaan rabaa in haddaad aragtaan waxyaalahaas oo social media, Facebook aada u soo geli doona, inaad ogaataan Puntland shaqo kuma laha, miidiyaha Puntland shaqo kuma laha, madaxda Puntlandna magacyadaas iyagu ma laha, waa magacyadoodii laakiin si kalaa loo isticmaalayaa. Ha laga taxadaro, waxaa lagu dilayaa sharafta iyo karaamada reer Puntland iyo xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo in la dhaawaco oo la isku diro dadka iyo dowladda. Arrimahaas ha la ogaado. Maanta ilaa saddex afar email baa la ii soo diray oo weliba sawiradii iyo dadka akoonadaa leh ay ku qoran yihiin. Waa hubanti inaan ka daba tegi doono. Maraykanka iyo Yurub bay joogaan. Arrintaas ha la ogaado. Marka qurba joog reer Minnesota iyo guud ahaan qurba joogba, maxaan u baahannahay inaynu isku ogaano? Annaga waxaad naga rabtaan haddaan reer Garowe nahay, reer Puntland haddaan nahay, xukuumaddii dalka haddaan nahay, waa diyaar. Anaa maanta idinla jooga, waxaan idinku soo dhoweynaynaa dhammaan deegaanada Puntland oo iska dhan. Waan idinku soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan diyaar u nahay investment kasta oo dibadda nooga timaada oo reer Puntland ka qurba joogta ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Madashan Puntland oo keliya ma joogto, ee asxaabteydii baa jooga oo gobollo kale ka yimid oo dabcan aan isaragnay. Dhammaan reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, xukuumaddu waxay ku soo dhaweynaysaa, walaalayaal, gacmo furan. Shuruudna ku xiri mayno. Qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo reer Puntland ah, waxaanu diyaar u nahay inaan la shaqayno, inaan la wadaagno wax kasta oo uu nooga baahdo intii karaankeena ah, bilaa shuruud. Idinka waxaanu marka idinka rabnaa, Puntland waxay u baahan tahay qurbajoog, Puntland waxay u baahan tahay aqoon-yahan, Puntland waxay u baahan tahay ganacsato, Puntland waxay u baahan tahay in la soo noqdo, Puntland waxay u baahan tahay in la dhiso, Puntland waxay u baahan tahay waxbarashadeedii iyo caafimaadkeedii in la eego. Puntland waxay u baahan tahay wax badan oo aan rajaynayno reer qurbajoog inay kula soo noqdaan dhulkooda si ay u beddelaan waxyaalo badan oon ogahay idinkuna aad og tihiin inaad bedeli kartaan haddaad ku noqotaan Soomaaliya. Puntland marka aad fiiriso maanta meesha keliya ay ugu liidato, runtaan idiin sheegayaa, waxba kala qarsan mayno, reer Minneapoliso, waa idinka weeyaan. Idinkaana gabay. Oo maxaad nagu gabteen? Dee dadka yimaadaana wax laga yaaba inay vacation oo keliya u yimaadaan, laakiin ma aha dad u yimaada inay bedelaan aragtiyooyinkii kala duwanaa ee aan ka hadlaynay ama inay dalka maalgeliyaan. Walaalayaalow, marka waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaad dalkii dib ugu soo noqotaan. Haddii xitaa maalgashi aad samayn weydaan, inaad meelihii aad vacationka ama holidayga aad ku qaadan lahaydeen inaad annaga noo soo noqotaan oo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Baran iyo Boosaaso iyo Qandale iyo Xingalool iyo Mindigale aad timaadaan, si calal aqali lacagtaas yar ee aad meelo kale u geyn lahaydeen annagu maalmo aanu idinku shaqayno oo dadku ay ugu noolaadeen. Ugu dambayn, mar kale, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida sharafta le aad ii soo dhaweyseen. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo dirayaa dhammaan dadka soo qabanqaabiyey cashadan iyo, maxaa la yidhaahdaa, kulankan sharafta leh. Waxaan ballan qaadayaa inaan madaxdii Puntland oo ugu horeeya madaxweyne mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenka madaxweynaha mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka mudane Cabdixakiin Xaaji Maxamed, labada gole inaan idinka gaarsiiyo iyagana salaantaas qiimaha leh ee aad halkan ka gudbiseen. Aana u sheegi doono reer Minnesota iyo inagu reer Puntland inaan wada shaqaynayno. Waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.